Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa shabakada lagu magacaabo ama wargeyska lagu magacaabo Hindustani Times ayaa waxay soo qortay, saaxiibayaal, laadarka lacagaha ugu badan filim ku sameeyey ebedba. Sidaa darteed markan shabakadan waxay soo qaadatay laadarkaas, waxay dhahday oo filimka lacagaha ugu badan ku sameeyey waxaa waaye Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, actor usoo dhow xataa ma lahan. Actorka ugu soo sokeeyo waa Kamaal Xasan ayay dhahday, oo 25 crore ku sameeyey filimkii Kalki oo laadarnimo uu ku jilaayay. Ma aha laakiin, asxaabay, ha u qaadanin actornimo maaha, superhero maaha waxaan ka hadlayno, waa laadar ama villain ama xumaan sidaa u taqaaniin. Sidaa darteed marka actorka laadarnimada filimka ku jilaayo lacagaha ugu badan, actor laadarnimada lacagaha ugu badan ku qaato waa Rocking Star Yash ayay leeyihiin, saaxiibayaal, shabakadan Hindustani Times. Waana xaqiiq. Hadda kahor ayaaba la sheegaba markii filimka lagu magacaabay Ramayana lagu dhawaaqayo oo Nitesh Tiwari director uu ka yahay, markaas ayaaba la sheegaba in uu ku qaadanayo 200 oo crore, weliba 250 crore ayay ahayd, laakiin markii dambe 200 oo crore ayaa lagu dhameeyey filimka inuu ku sameeyo ninka odaga ahay Rocking Star Yash. Marka waxaa laleeyahay saddexda Khan xataa hadday isku tagaan ee film laadar ay ka suubiyaan, xataa Shah Rukh Khan hadda film laadarnimo wuu keenay, filimkii Dar ayuu keenay, lacagtan iska dhaafay, wax u dhow ma uusan ku sameynin. Sidoo kale actorada kale qaar waa ay keeneen, laakiinse saddexda Khan ayaa lasoo qaatay. Waxaa laleeyahay actor u dhow xataa ma jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odayga waa tegey, waana tillaabsaday, wax kusoo socdana ma laha. Sidoo kale saddexda Khan xataa waxaaba ka badanba filimka actornimo markii la dhaho, actor Hindiya markii la yiraahdo, lacagaha ugu badan kuwa ku sameeya waxay kasoo jeedaan koonfur, waa Allu Arjun iyo Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth. Waa saddexda actor oo Hindi sheegta, magac Hindiya sheegto, oo lacagaha ugu badan film ku sameeya waa, saaxiibayaal, ebed. Marka sidaa darteed Rocking Star Yash wuxuu noqday laadarka lacagaha ugu badan film ku sameeya ayuu noqday. Kamaal Xasan ayaana kusoo xigo oo 25 crore filimka Kalki laadarnimo ku sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Prabhas ayaa wuxuu usoo hambaliyey, saaxiibayaal, Sandeep Reddy Vanga oo maanta ay ahayd dhalashadiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi "Happy Christmas" ayuu yidhi, saaxiibayaal. Waxaan ku "Happy Christmas" ayuu yidhi ninka odaga ahay Prabhas. Afka iga soo dafa, saaxiibayaal, laakiin waa la qabsigeyga, ha u bixinina. Sidaa darteed marka Prabhas wuxuu yidhi Sandeep Reddy Vanga waxaan ku rajeynaya cimri dheere ayuu yidhi iyo wanaag. Waxaana sugi la ahay oo yidhi, "I can't wait", waxaan sugi la ahay oo yidhi inaan kasoo qayb galo filimka ruuxiga ee lagu magacaabo Spirit ayaanba sugi la ahay ayuu yidhi shootingka inaan kasoo qayb galo. Aad ayaana u taba ayuu yidhi filimka Spirit inaad ii agaasantid, weliba sida ugu macquulsan oo film loo agaasimo inaad iigu agaasantid ayaan rajeynaya ayuu yidhi ninka odaga ahay Prabhas, saaxiibayaal. Marka halkaas Prabhas waa nin afgaaban, inta badan baraha bulshada aad ayuu ugu yaryahay, saaxiibayaal, inuu hadal kasoo jeediyo, laakiinse markaan Instagramkiisa ayuu soo dhigay warbixintan. Wuxuu yidhi Sandeep Reddy Vanga hambalyo ayaan ku leeyahay ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Akshay Kumar iyo tiimkiisii Welcome to the Jungle iyo Feroz Nadiwala. Saaxiibayaal, tiimkan waxay u duulayaan ayaa laleeyahay dhankaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayay u duulayaan, iyagoo ka kooban 34 actor oo rag iyo dumar iskugu jiraan ayaa dhankaas iyo Imaaraadka aadi doonaan ayaa laleeyahay maalmaha soo socda, saaxiibayaal. Saddex heesood ayay kusoo sameyn doonaan, laba heesood maya, saddex heesood, waa saddex heesood ayay halkaas kusoo sameyn doonaan iyo muuqaalo badan oo majaajila oo aad qosol u badan oo qosol badan, saaxiibayaal, ayay halkaas kusoo sameyn doonaan. Raveena Tandon, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Sonakshi Sinha iyo Arshad Warsi iyo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal dhammaanba iyo Sunil Shetty halkaas ayay aadi doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, iyo Jackie Shroff marka iyo weliba John Lever Amadi waa uu ku jiraa ayaa laleeyahay. Marka dhowr jadwal markay Imaaraadka ay kusoo qaataan waxay soo aadi doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ama muuqaalka ugu dambeeya ama shootingada ugu dambeysa waxay ku sameyn doonaan Jammu iyo Kashmir, Hindiya gudaheeda, dhulka barafka ayay ku sameyn doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimka finaalkiisa ama ultimada filimka Welcome to the Jungle halkaas ayay ku sameyn doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana daawashadiisa waa ay ka sokeysaa Housefull 5, saaxiibayaal. Filimkan May ama June meelahaas in la daawanayo ayay u badan tahay. January ayaana lasoo gabagabay doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, saaxiibayaal. Wararka kaleo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah aan idinla wadaagi karo, saaxiibayaal. Actarka lagu magacaabo Allu Arjun waxaa saadaaliya, saaxiibayaal, faalalowga caanka ee lagu magacaabo Venu Swamy. Venu Swamy ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, maalin dhoweed actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya iyo gabadha lagu magacaabo Sobi Atirishadaas oo maalin dhoweed ay isguursadeen, saaxiibayaal, wuxuu sheegay guurkooda inuu waari doonin, saaxiibayaal. Markaas ayaa hadalhaynta baraha bulshada aad ayuu u qabsatay. Waxaa habaar ka dhacay waa la yaabay, faalaloogan waa lasoo habaaraba. Wuxuu dhahay aniga waxba hay habaarin, laakiin falkayga wuxuu sheegaa labadan inay isku waari doonin, ayuu yidhi. Halkaas markii laga soo tago, saaxiibayaal, ninkan wuxuu saadaaliyey haddana Allu Arjun. Allu Arjun intuusa saadaalin wuxuu tegay dhankaas isbitaalka Sritaj ayuu u tegay, qofka isbitaalka ku jiro. Halkaas ayuuna wuxuu ugu soo deeqay 25 lakh ayuu ugu soo deeqay ninkan odaga faalaloga. Wuxuuna sheegay Allu Arjun waa nin xidig ah, xidignimadiisa laiskuma hayo, cirka sare ayay gasha, ayuu leeyahay, laakiinse xidignimadiisii wuxuu ku iloobay wiilka isbitaalka ku jira, ayuu yidhi. Meeshan waxaa la rabayuu yidhi in markii xabsiga lagaa soo daayo inaad wiilka isbitaalka aad uga soo booqatid, xaaladiisa aad ka wareysatid, intee wax marayaan, reerkii aad ninka odaga ahaa aabaha dhale Bashkar wiilka inaad wareysatid ayaa la rabayuu yidhi. Laakiinse inaad gurigaaga aadid, dadka caanka ah iyo celebrity-ga aad isku sasawirtid waa wax laga fiicnaa, ayuu leeyahay. Isla weyne iyo qabweyne ayaa kugu jirta, ayuu yidhi Allu Arjun. Waa inaad waxaas ka tanaasulo yidhi. Inaad horta caan aad tahay, celebrity inaad tahay, waa inaad ka tanaasushaa. Xaaladan aad ku jirtid waa xaalad jahwareer ah. Arrimaha siyaasadda markaa dhexda aad kasoo geshidna cid bini aadana oo kaa celinayso haba yaraataahe malaha, ayaa layidhi, saaxiibayaal. Allu Arjun waa inaad isbedel samaysaa oo isbedel aad la imaadaa. Caannimadaada meel iska dhig, sidaada caadiga bini-aadamnimada ay kugu jirto waa inaad wiilkaas uga soo booqataa, sida saxdaana micnaha halkaas aad ku wada sheekaysatiin, saaxiibayaal, ayuu yidhi ninkan odaga Iswaami. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, saaxiibayaal, markii lagu dhahayo dadka caanka waa ay isla qab weyn yihiin, dhibkan oo kale waay, saaxiibayaal. Gabadhan waxaa jirta gabar taageero u ah, saaxiibayaal, oo joogta dhankaas iyo Turkiga oo Hindi ahayd. Sidaa darteed marka gabadhan Kriti Sanon waxay soo aaday dhankaas iyo Turkiga, halkaas ayay waxay ku qaadanaysay feestada Christmaska ayada iyo saaxiibkeed. Sidaa darteed markaa gabadhan baraha bulshada wax badan ayay kusoo qortay Kriti Sanon inay taageero aada u fara badan, taageero aada u weyn inay tahay. Markii dambe laakiin markay Turkiga ay imaaday, waxay codsatay oo baraha bulshada ay soo gelisay inay la kulanto gabadhan. Sidaa darteed marka gabadhan waa lala hadlay Kriti Sanon, waxaa layidhi gabar noocaas oo aad kuugu dhimanaysa ayaa jirta oo taageero ku eh. Waxay dhahday inay sawir kula gasho ayay rabtaa oo keliya, ayaa layidhi Kriti Sanon. Laakiin Kriti Sanon maxay ku jawaabtay? Waxay dhahda waa akhlaaq xuntiinay dhahda, sawirkan iyo waxaad aa wareejiyeysin iyo taageero taageero iyo ha ii keeninay dhahda. Aniga saaxiibkii ayaa nolol la qaadanaa, halkan ayaan ku tamaashaadeynaa, xafladda Christmaskana halkan ayaan ku qaadanaynaa, cid kale oo aan aqaana malaha, anima i taageer dhahay ayaa ka dhacda meesha. Marka gabadhii isla markii ha kuu hadee baraheeda bulshada page-kii wax walba ay soo dhigtay waa ay ka daleyd, laakiin waxay ku reebtay sawir ayada iyo Kareena Kapoor. Waxay dhahday, waxayna kusoo dul qortay Kareena Kapoor, waxay dhahday waa gabar atirisho old ah oo weliba kaaweyn ayay dhahday, oo waqti badan fanka kusoo jirtay, ayadoo da-daas jirta oo kaaweyn, ilmo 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 dhashay, isla qabweyn isla weynida adiga kugu jirto kuma jirta, ayay dhahday. Kareena Kapoorna waa superstar-ad, adiga iyo Kareena Kapoorna habeen iyo maalin ayaa kala tiinay dhahday. Gabadhii waaba xanaaqdaba, Kareena Kapoor ee sawir lasoo gashay, saaxiibayaal. Marka celebritygan gabadhan lagu magacaabo Kriti Sanon xaaladaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid a ninkii Rocking Star Yash ayaa halkan iga muuqda, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay filimkan ayadoo wax kaartaa laga haynin, wax poster laga haynin, duubistiisa kow iyo laba aysa joogin, ayaa haddana waxaa laleeyahay dadka xiiseynaya waxay gaarayaan 50,000 oo qof ayaa interest u sameynaysa, saaxiibayaal, oo barta BookMyShow-ga laa ka saarta filimkan oo weliba aada u xiiseynayso inay filimkan ay daawadaan. Hadda filimkan day video lagama keenin, poster humaag saaran yahay oo Rocking Star Yash qoray wato oo bebeeshay camala iyo koofidiisa wato oo keliya ayaa baraha bulshada yaala. Laakiin saas ayadoo taa waxay leeyihiin waxaan annaga aan taxes ahaynba macnaha Indiya gudaheeda maba gelgeli karaan ayaa la leeyahay, ama dhulka Karnataka. Filimka Max ayaa Karnataka la saaray, interest saas u badan lagama hayo ama xiiseen looma hayo. You at the Movie ayaa la saaray, xiiseen saas u badan looma hayo. Waxay taagan yihiin Yash oo keliya ayaa annaga laleh haddaan reer Karnataka aan nahna. Marka Yash waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, maalmaha soo socdo, maadaama interestiga ama xiisaha loo qabo filimkan oo cirka sare oo sii galayo, waxay u badan tahay maalmaha soo socda inuu update ka soo baxo, gaar ahaan 7da January ama 8da January dhalashada noka Rocking Star Yash inay warcad kasoo bixi doono ayay u badan yihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helina. Marka filimkan waxaana filimkan ku wada jira, saaxiibayaal, Nayanthara, Kiara Advani, Huma Qureshi, Shruti Haasan, Tara Sutaria Iyo Akshay Oberoi wiil la yidhaahdo oo filimkii lagu magacaabayay ee Fighter oo Hrithik Roshan si fiican loogu bartay. Marka filimkan kulley xilliguu soo bixi doono lama ogo, castiga iyo crewga lagama soo bandhigin. Kolley maalmaha soo socda ama bisha markay dhammaato January horta war cad ayaa la heli doonaa, waayo dhalashada Rocking Star Yash ayaa la heli doonaa 10-ka ugu horreeya. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.